Waxaa soo taraya cabsida laga qabo in Masar weerar milatari ku qaado dalka Itoobiya kadib xiisad ka dhalatay biyo-xidheenka oo ay dowladda Masar ku guuldaraysatay inay Itoobiya ka hesho heshiisyo ilaalinaya xuquuqda shacabka Masaarida ee 100-ka milyan kor u dhaafaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad kala socotaan mar kasta Horufadhi Media. Balse haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo taabo subscribe si aad ula socotid wixii caalamka cusub. Masar ayaa sheegtay in haddii la xidho biyo-xidheenka webiga Niilka in shacabka reer Masar geli doonaan xaalad saboolnimo ah, islamarkaana ay soo wajahayso biyo la'aan daran. Isbeddelka saboolnimo ee dadka reer Masar ku imaan karta mustaqbalka dhow ayaa sii xoojisay xiisadda taagan oo ka dhigaysa inay gaarto saboolnimada halkii ugu xumayd muddo laga joogo tobanaan sano. Haddaba, The Grand Ethiopian Renaissance Dam waa biyo-xireenka ay dowladda Itoobiya ka dhisayso webiga buluuga ah ee ku yaala gobolka Benishangul ee u dhow soohdinta xadka Itoobiya iyo Suudaan, inta u dhexaysa masaafo dherarkeedu yahay 20 ilaa 40 kilomitir. Marka la dhammaystiro, wuxuu noqon doonaa biyo-xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika, halka kaalinta 10aad ee adduunka uu ka geli doono liiska biyo-xireenada ugu waaweyn ee soo saara korontada. Qiimaha dhammaystirka ayaa lagu qiyaasay 4.7 bilyan oo dollar, iyadoo la sheegay in Itoobiya ay doonayso inay 6 sano gudahood ku dhammaystirto. Sida ay sheegeen khubaro reer Masar ah, waxaa jira walaac laga qabo inuu yaraado qulqulka biyaha Niilka iyo saamiga ay Masar markaasi ku leedahay. Waxaa kaloo la sheegay in inta lagu jiro buuxinta kaydka biyaha ay Masar waayi karto 11 ilaa 19 bilyan oo mitir kuubig oo biyo ah sanadkii, taasoo sababi karta in 2 milyan oo beeraley ah oo Masaari ah ay waayaan dakhligooda inta lagu guda jiro buuxinta kaydka, iyadoo dhanka kalena 90% biyaha dalkaasi laga cabo ay ka yimaadaan webiga Niilka, taasina ay saameyn u geysato shacabka 100-ka milyan kor u dhaafaya ee reer Masar. Waxaa kaloo xiisadda sii kordhisay wakhtiga Itoobiya ay ku doonayso inay biyaha kaydsato, iyadoo la ogyahay in webiga buluugga ah uu maro saddex wareeg oo 20kii sannadoodba, mid abaareed, mid dhexe oo ah roobab yaryar iyo xilliga la galo roobab culus oo daad leh, halkaas oo ay Masar ka dalbatay Itoobiya in la sugo sannadaha daadku socdo si ay u bilaabaan buuxinta kaydka biyaha. Taariikhda iska horimaadka Niilka ma aha mid hadda curatay, laakiin sannadihii lasoo dhaafay dowladda Masar waxay ololo militari ka bilowday dhulka Xabashida, waxayna labada dal isaga hor yimaadeen dagaalo ba'an oo labada dalba u arkeen halganka xuquuqda biyaha Niilka. Iyadoo laga duulayo hadaladii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, isagoo sheegay in wadankiisu diyaar u yahay difaaca mashruucan biyo-xidheenka iyo in aanay jirin awood ka hor istaagi karta. Waxaana isi soo tarayaa saadaalin hor leh in dagaal uu mar kale ka qarxo labadaasi wadan. Balse aan eegno heerka awoodda militari labada wadan gaadhsiisan tahay iyo taariikhda laga soo maray dagaalka webiga Niilka ee labada wadan hore u soo maray. Dowladda Masar waxay saaxadda awoodaha militari soo gashay kadib markii la aasaasay dowladdii cusbayd ee uu madaxda ka ahaa Maxamed Cali Baasha sanadkii 1805-tii, taasoo ahayd wakhtigii gabaldhaca boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo dalkaasi wakhti badan soo xukumi jirtay. Bartamihii qarnigii 19aad, suldaankii Masaarida ee Ismaaciil wuxuu bilaabay inuu dhiso boqortooyo weyn oo ka talisa Geeska Afrika iyo nawaaxigeeda iyo weliba ilaha webiga Niilka. Sidaa darteed wuxuu aasaasay ciidan weyn oo Masaari ah oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah caddaankii reer Yurub. Sidaas darteed dagaalada xilligaasi dhacay ee la baxay Gondaad iyo Goora waxay ahaayeen laba dagaal oo aad u daran, khasaare ba'anna u geystay Masaaridii, iyadoo Itoobiyaanku labadaa dagaalba si weyn u jebiyeen Masaaridii, guulo waaweyna ka soo hooyeen, sida laga soo xigtay tixraacyo badan oo taariikhi ah. Bishii Disembar 1874-tii, ciidan Masaari ah oo gaaraya 1200 oo askari ayaa ka dhoofay dekadda Kasaale ee wadanka Suudaan, iyadoo uu hogaaminayay sarkaal reer Switzerland oo la odhan jiray Munsinger, waxayna qabsadeen magaalooyin badan oo ka tirsan dhulkaasi Itoobiya. Bishii Oktoobar 1875-tii, ciidamo kale oo Masaari ah uu hogaaminayay korneelkii u dhashay Denmark ee la odhan jiray Soran Arendrup ayaa waxay qabsadeen deegaanka Genda, waxayna ergo u direen boqorkii lixaad ee Itoobiya, iyagoo ka doonaya inuu qaabeeyo xuduudaha. Laakiin ergadii intii aysan gaarin boqorka, waxaa ka hormaray war sheegaya in Masaaridu ay ciidamadoodu qabsadeen dhul ka mid a Itoobiya. Boqorka Itoobiya wuxuu xidhay fariinsidihii ka socday dhinaca Masar, islamarkaana bishii Oktoobar 23-keedii ayuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Masaarida.
Ciidamada Itoobiyaanka ayaa helay warar ku saabsan in Masaaridu xoojinayaan ciidamadooda gudaha dhulka Itoobiya oo qiyaastii ay gaarsiin doonaan ilaa 2000 oo askari, kuwaas oo hoos yimi sarkaalkii hogaaminayay ee Munsinger Basha. Ciidankaas oo ka yimid dekada Kassala, halkaas oo Itoobiyaanku u dhigeen dabin islamarkaana ku weerareen meel u dhow magaalada Adwa, waxayna halkaasi kaga adkaadeen sarkaalkii Munsinger iyo dhammaan ciidamadii hogaaminayay taariikhdu markay ahayd 1875-tii. Bishii Noofembar 14-keedii 1875-tii waxaa kaloo lasoo weeraray ciidamadii korneelkii Arendrup ee ku sugnaa deegaanka Gondet. Xilligaa ciidamada Masar waxay ka koobnaayeen 2500 oo askari oo ay hogaaminayeen saraakiil reer Yurub iyo Maraykan ah, waxayna la yaabeen Itoobiyaanka oo wakhtigaasi adeegsanayay hubka qoryaha, waxaana halkaasi lagu dilay hogaamiyihii dagaalka ee la ohan jiray Arendrup iyo saraakiishiisii. Waxaa kaloo lagu dilay ninkii la dhihi jiray Arakiil Nubar oo uu adeer u ahaa ra-iisul wasaarihii Masar ee xilligaasi Nubar Basha. Waxaana uu dagaalkaasi soo idlaaday markii la gaaray bishii Noofembar isla sanadkaas, wax yar ayaana ka badbaaday ciidamadii Masaarida. 12-kii bishii Maarso ee isla sanadkaasi Faransiiska ayaa yimid goobta dagaalka, halkaas oo uu dhaawacyadii Masaarida loola cararay qunsuliyadii Faransiiska ee Masawa ku taalay. Kadib guuldaradii dagaalkii ka dhacay deegaanka Gondeed, waxaa mar kale curtay dagaal labaad oo la dhaho Goodhe. Ciidamada Masar waxay abaabuleen olole ballaaran oo ka kooban 20,000 oo askari si ay dagaal labaad ula galaan Itoobiyaanka sanadkii 1876-dii, waxaana hogaaminayay Moxamed Ratiib Basha iyo jenaraal Maraykan ah oo la ohan jiray William Loring, halkaas oo ay Masaaridu u gudbeen deegaanka Goora islamarkaana xerooyin ka samaysteen halkaasi. Laakiin bishii Noofembar 5-teedii waxaa ciidamada Itoobiya oo ka kooban 200,000 oo askari weerar ay ku qaadeen xerooyinkii ay samaysteen ciidamadii Masaarida, waxayna ciidamadii Itoobiya ku hubaysnaayeen qoryo iyo hal madfac, kuwaas oo Itoobiyaanku dib u riixay oo khasaare culus gaarsiiyey ciidamadii soo weeraray ee Masaarida. Waxay kaloo ka qabsadeen hub aad u tiro badan. Markay ahayd Maarso 12-keedii 1877-dii, ciidamada Faransiiska ee joogay magaalada Masawa ee Suudaan ayaa yimid goobaha dagaalka, halkaas oo ay gurmad u fidiyeen ciidamadii dhaawac ahaa ee Masaarida. Sooyaalkii hore ee xambaarsanaa colaadaha iyo dagaalada ee u dhexeeyey labada dhinac uma muuqan inuu dhammaaday, laakiin wuxuu ku reebay xiisado weli ka dhex taagan labada dal ee Masar iyo Itoobiya. Sidaas awgeed, sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka dhawaajiyey wax u eeg saansaan dagaal kadib markii uu yidhi: "Haddii dagaal loo baahdo, waxaan abaabuli karnaa malaayiin dagaalyahano ah oo Itoobiyana." Wuxuu kaloo sheegay in dagaaladu faa'iido u lahayn saddexda dhinac ee Masar, Suudaan iyo Itoobiya, isagoo sheegay inaysan jirin qorshe hadda waxyeelo loogu geysanayo Masaarida oo Itoobiyaanku damacsan yihiin. Abiy Axmed wuxuu kaloo carabka ku adkeeyey inay jiraan weeraro ku saabsan inay Masar adeegsan doonto awood militari, laakiin wuxuu sheegay inaysan jirin quwad ka hor joogsan karta Itoobiyaanka dhismaha biyo-xidheenka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay aada uga walacsan tahay islamarkaana ka xun tahay warbixinadii ka soo baxay dhexdhexaadintii ee loo aaneynayay ra-iisul wasaaraha Abiy, halkaas oo warbixinadaasi ay wasaaraddu ku aragtay tixraacyo diidmo ah iyo tilmaamo aan la aqbali karin oo la xiriira sida loola dhaqmayo faylasha dacwadda biyo-xidheenka, taasoo la yaab ku noqotay Masar oo u aragtay inuu xalka qura uu noqon doono dagaal. Horaantii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, wadahadaladii u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya ee ku saabsanaa mashruuca biyo-xidheenka ayaa dumay, iyadoo 70% ay Itoobiya dhismahaasi soo gabagabaysay. Kulankii madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ee ula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 25-kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee magaalada Sochi ee dalka Ruushka, halkaas oo uu ka dhacay shirkii Ruushka iyo Afrika, ayaa wax natiijo ah aysan kasoo bixin dhexdhexaadin la sameeyey. Dhanka kale, marka ay timaado awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka mid yahay dalka sagaalaad ee awoodda militari ee caalamka, halka Itoobiya tahay dalka lixdanaad ee awoodda caalamka militariga. Tirakoob lagu soo bandhigay bogga Global Fire Power, Masaaridu awood ahaan waxay kaga saraysaa Itoobiyaanka marka loo eego tirada iyo noocyada hubka kala gedisan. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, Halka ciidamada hadda ka howlgelaya tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysataa ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000, kuwaasoo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Masar waxay haysataa 4295 oo taangiyada dagaalka ah, 11,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2189 oo ah gantaalada goobta laga rido iyo 1084 oo ah madhaafiicda waxduqeeya. Ciidanka badda ee Masar ayaa haystaa laba markab oo ah kuwa xamuulka diyaaradaha ama maraakiibta qaada diyaaradaha. Waxay kaloo haystaan laba markab oo kale oo ah kuwa dagaalka, sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda mukhuurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiibta ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarka loo yaqaano iyo weliba 81 oo ah helikabtarka waxweerara. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa haysta 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano, sagaal diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada iyo weliba 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka iyo sideed noocyadaas ah oo kuwa waxduqeeya ah. Itoobiya ma lahan wax ciidan bad ah maadaama aysan bad lahayn, laakiin waxaa jira dadaalo ay hadda ugu jirto dowladda Itoobiya inay saldhig dhinaca badda ah ka hesho wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti. Balse warar hoose ayaa sheegaya inay Itoobiya go'aansatay inay saldhig ciidamada badda ah ka dhisto dalka Jabuuti.